Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 48aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Min thamaraati tadabur alqur'aan, wax yar baa waxaan kusii daraynaa qeybtii hore ama dersigii naga horeeyey ee tadabur alqur'aan baan ka hadlaynay, iyo qur'aanka in lagu tadaburo, macaanidiisa la dhuuxo, la soo jeedo marka la aqrinayo, maskaxdaadu ay joogto, miyirkaaga iyo maankaagu joogo. Qur'aanka aqriskiisu faa'iide wuxuu ku leeyahay waa middaa. Thamaraad buu marka laga dheefaa iyo midhuu dhalaa hadduu qofku tadaburkaas. Waxaa ka mid ah tacmiiq juduur aliimaan, yacni qofka qur'aanka dhegaysan iimaankiisa ziyaadaya, kor buu u soconayaa, yaqiin ayuu ziyaadsanayaa qofkaasi, oo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankan agtiisa, Alla agtiisa ka yimid, wax iska hor imanna uusan lahayn ayuu qofkaasi ku baraarugsanaanayaa. Tarkiizu lintibaah fi salaa wa khaarijahi, salaada markaad ku jirto iyo marka aada ku jirin si kale u aqriinba, qofku intibaah, yani wuu baraarugsan yahay, wuu soo jeedaa waxa lagu hadlayo qur'aanka, ere erey buu macnihiisa u fahmayaa. Taasina waxay ka fogeynaysaa waswasatu shaytaan, shaytaanku inuu ku waswaasiyo, ku mashquuliyo, maskaxdaadii la baxo, meelo kale ku geysto. Kaas ayay iyaduna kaa fogeynaysaa. Waxaanad ka helaysaa yajid khushuucan fi sala, qofkuna khushuuc ayaa usii ziyaadaysa, oo salaada dhexdeedana khushuuc baa ku ziyaadaysa. Haddaba arrimahaas iimaanku baa ziyaadaya oo qur'aanka dhegaysigiisa ku ziyaadi, oo khushuucdii baa kugu iman. Taasuu Ibnulqayim raximahullah yaa wuxuu uhi: aliimaan lahu daahirun wa baatinun. Waa macluumo kale uu leeyahy, iimaanku wuxuu leeyahay daahir iyo wax muuqda, baatin iyo gudo hoosena wuu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahy sheekhu: daahiruhu, xagga muuqaalkiisa kore iimaanka, waa qowlu lisaani wa camalu jawaarix, waa qowlka carabka waxa laga dhahayo iyo xubnahaagu camalka ay samaynayaan. Xubnahaaga hadda tusaale markaad tukanayso, ood kacayso, eed fadhiisanayso, eed sujuudayso, waa xubnahaagiibaa samaynaya. Qowlu lisaani waa wixii aad ku hadlaysay, qur'aankaad aqrini, khayrkaad aqrini, yacni taasi waa iimaanka muuqaalkiisii koro wey. Laakiin baatinuhu iyo gudihiisuna waa tasdiiqu lqalb, waa qalbiga oo rumeeya shaygan, inuu qalbigu rumaysan yahay. Dad badan oo munaafiqiintu jawaarixdu afkana way ka hadlaan oo wanaaggii way sheeganayaan, xubnihiina way ka samayn oo salaada safka hore kuula jiraan, laakiin tasdiiqulqalbi ma jiro, waa been, been bay gudaha u taala. Marka laakiin mu'minka qalbigiisiibaa tasdiiq leh oo rumaysan. Wanqiyaaduhu wa maxabatuhu, wuu u hoggaansan yahayna sharciga Ilaahay buu u hoggaansan yahay, wuu yeelayaa wixii la faro, waa jecel yahay. Marka wuxuu yidhi Ibnuqayim: falaa yanfacu daahirun laa baatina lah. Haddii aan marka baatinkii iyo ictiqaadkii hoose iyo aaminaadii hoose ayna jirin, daahirka kore waxba kuu tari maayo, waxba u qaban maayo. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolo, ra'iisu lmunaafiqiin, ra'su lmunaafiqiin, iyo kuwii la jiray muxuu u qabtay? Qur-aankii aqrin muxuu u qabtay? Salaaday tukanayeen safka hore ku jireen, waxba u qaban maayo, waa munaafiq weye. Marka iimaankaasi yaziidu bitaaca, daacada ayuu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacaasi, macsiyadana wuu ku nusqaamaa, waa xaqiiqo weeyaan. Marka iimaanka sharcan waxaa la yidhaahdaa maa dalla calayhi alkitaabu wasunnatu waijmaacu salaf saalix. Yani iimaanku waxa weeyaan shayga waxa qur'aanku uuna tusay, sunnada rasuulku ayna tustay, ijmaacii salafku saalix ayna tuseen, waa biannahu qowlun billisaani waictiqaadun wacamalun bilqalbi wacamalun biljawaarix. Waa midkaas oo ah waxa afka laga sheegto iyo qalbiga waxa laga rumaysan yahay iyo camalka uu samaynaya qalbigii iyo camalka jawaarixduba ay samaynayaan. Waana iimaanka Ahlusunna Waljamaaca say qabaan, yaziidu bitaaca, waa midka ku ziyaadaya daacada, wayanqusu bilmacaasi. Yani arrintaa yaziidu bitaaca marka lagu leeyahay, qur'aankii hadda aan sheegayna aqrintiisa markii qalbiga qofku uu joogo ee ilintu ay ka socoto ee uu dhegaysanaya aayaadkan waxay ka hadlayaan, iimaankiisii wuu ziyaadayaa, xoog buu u ziyaadayaa, kor u sii socdaa. Markaad muxaadaro aad dhegaysato ood muxaadaro wanaagsan dhegaysato, hadal fiican aad dhegaysato, iimaankaagii koru aadayaa.
Markaad shay fiican markaad kaas ku ziyaadaya, daacadaas kor uu sii soconaya. Wayanqusu bilmacsiya aw alcisyaan, macsiyadiina wuu ku nusqaamayaa. Oo markii aad aragto qofkii xumaan uu hadda sameeyo, tu kale uu sameeyo, tu kale uu sameeyo, dee qalbigiisibaa madoobaanba. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa, haddii mu'minku uu dembi sameeya, nukita fii qalbii nuktatun sawda, yacni qalbigaagibaa bar madoobaa ku dhalan. Haddaad dembi lamaan ku noqoto, bar kalaa ku dhalan, ku saddexaad bar kale, bar kale, se usii socoto, marka dambe qalbigii oo dhan baa mugdi noqonaya. Marka wuxuu akhriyay kalaa baraana calaa quluubihim arraan. Raan waxaa la yidhahdaay daamurka iyo waxyaabahan laamida la yidhahdo oo kale, raan baa ku dhalanaya qalbigoodii. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka raankaasaa qalbigoodii ku dhashay, wuuna madoobaaday. Ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan gelaynaa qalbi madoobaada. Qalbiga xayiga ah ee nool Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arsaaqo. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.